U yar baa waxaa laiga dhaadhiciyey halgan iyo fikir iyo maaragtay in waxaad la dagaalamo. Waa 3 sano keliya markaa oo nafsii maqlay. Waxaan markaa aad uga fikiri jiray waxaan laguu sheegayo, xitaa gobolladeena markaa ma joogin, tirnaba markaa way ka soo koreyeen gobollada kale waan ka soo koreyeen. Waxaan aad uga fikiri jiray marka dadkaa isdagaalaya iyo qoryaha wati iyo xabadan iyo buuqan iyo dilkan maxaa kalifay? Soo koray, soo koray, maskaxdaydu waxay soo gaadhay heer ay maqli weydo oo aan xidhmo dhagahaygii iyo maskaxdaydiiba maqli waayaan dal iyo dad xor ah mooyeen wax kaleeto aan maqli waaya. Ilaa halkaasaan hadda maanta taagnay, sidii nin Mustaf la yidhahdo Minnesota ku dhigiyey riwaayado yaa seeg baa la qabtay yaa dhihi jiray oo dhagala-aan ku jilayoo kaleeta baan heerkiisii taagnay. Ilaa aan heerkaas soo gaadhidna xanuunku kuma taabanin. Marka dhallinyaroy, ha laga kaco fikirka, kor ha loo qaadan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay wan. Okay, gulwada looyaan soo dhawaada. Yaa kaloo dib kasoo kora hadalka qaadanaya? Prince.
Niyow, waan dhownahay, anu hal fikir baan ku darsadaa.
Waa dhawa waa dhawa Inaan waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadnay. See soo kala horeyseen looyaan iyo guulwada? I think inay ugu soo horeyso soo maana labadiin yaa soo horeeyay?
Wallaahi ma xasuusto, hadduu iga soo horreeyay ma garanayo.
Maadaama mid kasoo bixin qaado, marka soo dhawo looyaan, another long time.
Inaa long time waa ku salaamaya adiga asxaabtaba. Laakiin anigu ma rabo inaan wax fikira ka hadlo ama aan ku darsado, sababtoo ah wiilkii ugu dambeeyay garaadka ahaa in kusoo gaadha hadalkiisa waxaan leeyahay istaakfurla intaan ku dhageystay aan kugu soo gaadhay, Ilaahay iga dembi dhaafo. Dadku Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay uu yidhi waidaa khatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama.
Okay, topic guudka ma ka jawaabaysaa Marka topic guud aan ka hadlayna ma ka jawaabaysaa?
Topiga iga yar hor dhacay.
Hmm?
Iigu celi kaasoo iga yar hor dhacay, iigu celi aan fahmay.
Topic guud oon ka hadlayna kama jawaabaysaa haddaad asaga wax ku dirsanaynin wuxuu dhahay?
Dee yaan la doodaa inaad annagu waana la haystaa xoog baana lagu haystaa.
Maye. Maye. Okay. Waxaan ka hadlayni dadka Etoobiyanimada aaminsan markii dhan loo dhigo dadka goonigoosadka aaminsan, dadka Etoobiya waxaan la qaybsado aaminsan, maxaa kalifay inaynan xaquuqta aynan u doodin, maxaa la jira dadka, maadaama ayaga aaminsan inay Etoobiya ka mid yihiin oo ay maxaa la jira ay xaquuqta dadka, maxaa la jira, dhulka jooga ay soo dhicinin, sida hadda sheekada finance oo kaleeto, maxay Etoobiya kala doodi laadahay shaqayaasha, the important sectors, whether it's the bank, the airportka, oo dhalinyarada wax soo barto wadanka inta badan aynan ka shaqeynin oo dad ka amaaday kiliila kale ay ka shaqeeyaan, things like that, may u doodaano oo Etoobiya xaqooda oga soo dhiciyaan oo intay la doodi lahayn dadka dhahayaan waan baxaynaa oo gooni goosadkun bay ku dhahaan barwaaqaa jirtaa, waa la badhaaray, Etoobiya waa mid, Soomaalidu bay ka adag yihiin, laakiinse Etoobiya intay u tagaan xaqooda kalama doodaano. Topica saasuu ahaa.
Si fiican baan kuu fahmay. Yacni iyaga su-aashaas lama weydiinayo. Sababta aan loo weydiinaynana waxa weeye waa dada Etoobiya soo carbisay oo soo barbaarisay. Haddii ay yar yihiinna eheladooda oo dhan baa carbisan, marka xaggaasay kaga soo neefaysaa ama qayb ka mida faamilkooda. Marka in Etoobiya lala doodo oo xuquuq kaga maqan la weydiisto, Etoobiya maba soo barinba. Etoobiya waxay bartay keliya inaa lala doodo dadka halgamayaasha ah. Halkaasaan kaga baxa.
Programka laguma shubin miya? Waan gartay. Guulwada.
Laguma shubin, laguma shubin.
Okay, guulwada mise Dulciida si loo kala
Wallahi kuma sii dheeraanaya, laba su-aalood, laba eray baan meesha ka leeyahay. Horta dadkani May, waan dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Dulciida soo dhawo laqada.
Horta waxaan axwaasha meesha ka jirta hadda intiinan malaha wuu yaryahay baan u malay, aniga mooyaane cid dhex joogta ama dhex marta ama habeen kasta transit Etoobiya meelaana dhex marin ma jirto. Haddadaa la hadda xilligaan idinla hadlayo meel Shashabana la yidhaahdo Etoobiya dhexdeedaan joogaa. Deegaankeenni baan ilaa iyo Goday, Doolow, Afdheer baan soo maray, deegaankeenaa soo maray. Halkaas wareeg inaan Jijiga haddana xaggaa ka soo galaan rabaa, ma garateen? Marka sharciga deegaankeenna ka jira iyo bal horta ka Etoobiya ka jira waa laba kala sharci, laba farqi oo aad u kala fog weeyaan, ma garateen?
Waan garta.
Marka aad dhex marayso bini'aadamtinibadka iyo micnihi mataqaanaa wixii laga doodi lahaa, markaad wanaagsanaato, Ilaahay muxuu qur-aankiisu yidhi? Qoom inay iyagu isdulleeyaan mooyaane anu ma dulleeyo, soo ma ah?
Sax.
Dulmiga iyo dhibaatada iyo waxaynu isku hayno iyo rafaadka iyo waxa deegaanka ka jira Iyo waxa Etoobiya ka jira waxay kala yihiin janno iyo cadaab bay kala yihiin, naar iyo ciqaab bay kala yihiin, ma garata? Waa ruux adduunyada jooga iyo ruux jeel ku jiray kala yihiin, xaqiiqda markii laga hadlo.
Ma Itoobiyada kale wanaag ka jiraa?
Tusaale ahaan baan kaaga soo qaadan, sabab idhe, sababta i weydii.
Ma inaan ku fahma raba, ayaga waa iswanaajiyaan maad leedahay, dhibaatada waa dhulkayaga miya?
Eeg, fiir, iyagu dhexdooda sharciga dastuurka Etoobiya ka jira, ama ha xumaado ama ha sanaadee, haddaad ama Soomaali ahow ama ha ahaan, sharciga waad u simantihiin, way iswanaajiyaan. Xaqiiqda markii laga hadlo, bini aadamka kale dhex marayana way wanaajiyaan. Laakiin caqabad iyo dhibaato aynaan inagu isu keeninba inama hayso. Maxaan Etoobiya sharci kula doonnaa ama aynu xuquuqda inaga maqan ku doonnaa? Innagiiba xuquuqdeenna isduudsiyeyne.
Taasna wallahi waa aragti nagu cusub. Ku soco. Waxaa leedahay dhibaatada anaga isku samaynaynaa.
Wax walba waxa Etoobiya inagu hayso ma jiro. Maxaad bangiye iyo mabraad hayl iyo bangi laga shaqeeyey iyo wax laga shaqeeyey, maxaabad ka doodi shaqadaadii, maxaabad ku doodi? Adigii baa caqabad isku eh. Waa xaqiiqda markii laga hadlo. Eeg, fiiri, tusaale ahaan baan kaaga soo qaaday waqtigan hadda lagu jiro, deegaankii iyo waddankeena abaara xun baa ka jira, roob la'aan ba'an baa ka jirta, xoolihii baa sida bini aadamka raashinka Etoobiya galleyda ka dhex baxdaa loo dhigaa oo loo siiyaa, ma garatay?
Waan gartay.
Dadkii shacabka Etoobiyada kore raashimada iyo galleyda iyo dhibaatada ka jirta ee u horreysaan kuu sheegi iyo caqabadaha ka jira dadka masaakiinta ee shacabka xoolahooda usoo iibsanaya raashinka, ama dhanaan ha ku wado ama goday ha ku wado ama meel walba ha ku wado. Etoobiya oo dhan saddex kilal baan maalin dhoweed soo dhex maray, waxaa igaga baxay waxaan dhannayn $40. Waa dakhliga ama canshuurta ay dowladdu ka qaadaysa iyo dadka sida loogu naxariisanayo, ma garatay?
Waan gartay.
Meeshii aad ku waday adoon gaadhin bay kaaga baxaysaa 900, deegaankeenana $1000 lacag u dhiganta, ilaa 100, 200,000 oo bir baad ku dhex maraysaa.
Oo Soomaalida kaa qaadayso.
Oo Soomaalidu kaa qaadaysa, haa. Nimankaasaa garanaya lacagta Itoobiyaanka adu maanta wax kama. Etoobiya oo dhan ba 4000 oo bir lacag, 4000 oo riyaal, waxaan $30 dhanayn meelaha yaan Etoobiya oo dhan. Wallaahi intaan Addisabasheeda ka imid baan ku dhex maray dadka sida loogu naxariisanayo. Abaaro dhir wax la abaaraa jira, waa dadka xoolaha masaakiinta wax u soo gatay, ha laga khafiifiyey 24-ka saac leeyihiin.
Okay. Waayahay, soo gabagabay, dadka kale ha qaataane.
Marka inaad dhibaatada u badan ba innagaa isku hayna, ama shaqo ha noqoto ama wax walba ha noqoto ama canshuuraad ha noqoto, wax walba dhiboo dhan innagaa isu hayna oo isdulayna oo isdhibaatayna oo kursi isku laynayna oo shaqooyinkii iyo ganacsigii iyo waxyaalaha aan waxba ka jira iswada mixnadaynayna. Marka dadku ruux markay Soomaalidu wadani noqoto, markaas xuquuqdooda ay u doodayaan, ma garatay?
Okay. Got it. All right. Yaa kaloo qaadanaya?
Maandeeqay, aan ku yar
Waa iska sii baxay aniga.
Maandeeqay, hal mar wiilka arrin yar uu ka hadlay inaad aad u fahmin baan u malaynayaa, ma ku yara jilciyaa adoo raale? Wiilkan waa iska darawal baan u malaynayaa.
Go ahead.
Wiilkan horta duud ma ugu qoran, waa darawal baan u malaynayaa. Waa runtii ani lafteeda walaal dalka waan kula joogaa. I think bishii ugu dambeysay afar jeer deegaanka Oromiya waan dhex maray baan u malaynayaa. Waa wax badan waan ka fahansanahay. Maandeeqay, waxaa jirta dalka kaylaayo wax la dhahaa jira, yacni tusaale ahaan markii aad meel ka baxaysid meel kale tegaysid, kaylaa baa yaala. Kaylaa waxa weeyaan waa Soomaali maxaa lagu dhahaa? Isbaaro, isbaarada canshuur ba.
Control, control, control.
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 Control ma aha.
Oh, okay. I was about to say Sparta Mohammed. That's crazy.
Marka waxa weeyaan isbaarooyinkaas, kantarooladaas kama jiraan deegaanada kale. Tusaale ahaan oo kale hadda dad Adhisaabo kasoo baxdid ilaa aad Baabili kasoo gaarayso oo deegaanka Oromiya meesha ugu dambeysa, waxaa laga yaabaa in baadhinta lagu baadho hal mar askari si fiican oo qurux badan u labisan intuu kusoo ag istaago, yacni saa kuu eego bes uu aayar kusii daayo, hal warqadoo canshuurana aad intaasoo dhan kusoo marto oo warshadii aad wax ka soo qaaday lagaa soo canshuuro. Laakiin maalinka markaad deegaanka Soomaalida saa usoo geshid, kaylaaga ugu horreeya Jigjiga, xataa boorsada aad wadatay dhar kugu jireen gedi baa lagu dhihi, halkaa gedi, wallaahi bilaahi gedi, dharka kugu jira boorsada ciidda saa ugu shub baa lagu dhihi. Waa wax loo dhiibay oo la yidhi saa dadka u baara. Yacni dadkeennu Maba loo aaminsana dadka dalka inay ka mid yihiin. Sidaa u baadhaa la yiri, sidaa ninkiibaa ku baari, waad ka tegi. Haddana Jigjiga markaad kaylaageeda kale soo gaadhid, sidii oo kale lagu baari. Magaalo kasta ood geshidna lacag baa lagaa qaaday oo dowladdu kaa qaaday canshuura, yacni dowladda deegaanka. Magaalo kasta ood geshidna warqad canshuur bixinay ku siin, waana lagu baari, silic iyo rafaad, liisinkaa lagu weydiin, askarigii baa ku shaxaadi. Yacni nidaamka dowladnimada ee dalka intiisii kale la gaadhsiiyey iyo horumarka iyo barwaaqada la gaadhsiiyey, inagu zero, wax gaadhsiinaya ma leh. Waa la isku sii dhibtay, waa rafaad, rafaadka hadda darawallada haysta.